Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saaka halkan waxaan ka hadlayaa Maxamed Haybe Xirsi, Injineer Maxamed Haybe Xirsi. Waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro ummadda reer Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Fariintaas oo ku saabsan shaqo abuur iyo in magaranaysa ummaddeena isku tashato. Horta marka hore ummadda reer Somaliland o dhan dhammaantood waan salaamaya iyo madaxweynaha. Salaantaa kadib, saaka Ilaahay haynaga nabadgeliyo xanuunkaasi adduunyada ka socda ee COVID-19-ka. Anigu magacayga waxa la Maxamed Haybe Xirsi, saa hore kusoo sheegay, Injineer Maxamed Haybe Xirsi. Waxaan deganahay Beljimka. Shaqo abuur ayaan rabaa halkan madaxweynaha magaranaysa iyo ummadda reer Somalilandba inaan magaranaysa aan ku dhiirigeliyo. Waad arkaysaa maanta waddankeenii aad iyo aad baa shaqalaan uga jirtaa baahsan. Waxaa ka jira oo kale dawanaga arkayno oo mashiinkii lagu baarayey caafimaadka magaranaysa xanuunkan coronaviruska waa inagaa sugayna, weydiisanayna inay magaranaysa WHO ayna siiso. Wax allaaliya wax la hayaa ma jirto. Ummaddu waa in laga kacaa, waa in la tashadaa ayaa loo baahan yahay. Marka anigoo Maxamed Haybe Xirsiya, waxaan rabaa inaan halkan idinkala wadaago afar mashruuc oon hore ugu soo bandhigay TV-yada waddanka Somaliland ku yaalla ayaan rabaa inaan saaka idinla wadaago. Hadalkii anoon dheeraanaynin, waxa weeyaan waana xeeb baan joogaa, meel badda agteeda Ostende, roobab yarna way da'ayaan. Waxaan rabaa inaan soo koobaan doonayaa. Afartaa mashruuc madaxweynaha ayuu horta marka hore si xil ka saaran yahay, waayo madaxweynaha ayaa ummaddan haya oo ka mas-uula. Waxa uu maanta qabto ayuunbay ummaddanna ku soconaysaa sanadaha soo socda, loona aayayaa. Waxa weeyaan magaranaysaa dee looga aayayaa. Marka waxa weeyaan madaxweynaha ayuu xilkaasi kow saaran yahay. Waxa weeyaan haddaan iska bilaabo ujeeddada aan ka leeyahay warkayga aan rabo ummadda inaan gaarsiiyo, waxa weeyaan afartaa mashruuc aan soo bandhigayaa waxa weeyaan, marka hore waxaynu ognahay waddankeenna sibirku aad iyo aad buu ugu fara badan yahay. Waxaynu hortaagan oo keliya hataynu istaarno waa dhaqaalaha, awood darradayna haysa. Awood darradaasna dee qof ama shayna inoo iman maayo, cid kale inoo dhisaana ma jirto. Waana inagu aynu isku tashanaan, war seen wax u qabsan karnaa, seen wax u samayn karnaa? Su-aashaa jawaabteedu waxa weeyaan waa horta waa inagoo dhaqaalaheena isu geyna, is aaminna. Habkaynu isku aaminaynaana waxay u taallaa dowladda Muuse Biixi Cabdi, ummaddaasi inay u fikirto, iyadaa maanta miiska ku fadhida, u fikirto oo ay magaranaysaa ummaddaasi si lacagteeda iskugu darsan lahayd barnaamij ka yeelato, oo ay ummaddaa u samayso guddi u xil saaran ururinta iyo magaranaysaa saami qaybsiga si ay ummaddaas wax iskugu darsato. Marka ujeeddadaan ka leeyahay waxa weeyaan ummaddaas horta waxeeda inay isku geysato, guddina ay hesho. Adduunyada waxaa lagu dhisaa waa saami qaybsi. Saami qaybsiguna dee bilaash maa. Qofku markuu lacag geliyo meel warshada, lacagtiisa wuu ka macaashayaa, lacag ba u dhalaysaa. Waxa weeyaan ama wuu iibin ama wuu haysan, si ay shirkadaheennan u shaqeeyaanba dee ka shaqeeya waddanka Telesom iyo wixii la mid yihiba. Marka ujeeddadaan ka leeyahay waxay tahay madaxweynuhu waa inuu sameeyaa oo u abuuraa oo u fikiraa oo guddi u saaraa si loo helo meel ummaddan lacagteeda iskugu darsato, si aynu u samaysano warshado ay ugu horeyso warshadda sibidhka. Sibidhkeena meelo badan waddankeena ku yaallaa, laga heli karaa buuraha Berbera, meel kasta waa magaraas waa laga heli karaa. Waxaa loo baahan yahay ummaddan inay baahida ka baxdo ay adduunkan ay gacmaha hoos dhigayso leedahay caawiya in laga baxo, inagoo aynu sinaa war maxaanu qabsan karnaa, sida Taiwan oo kale iyo Singapore iyo waddamadaas u tashadeen. Taas waa mid. Marka waxa weeyaan warshaddii sibirka markaynu istaarno, aynu saami qaybsi ku istaarno, waxaanu ku dhisan karnaa waddooyinkeenna, waxaanu ku dhisan karnaa dhaamamkeenna, dhaamam waaweyn oo aan ahayn kan dee dhiib magaranaysa Imaaraadku inoo macamaleynaya meesha yar ku yaalla aan ahayn, laakiin dhaamam waaweyn oo waxtar leh oo malaayiinkan litiree fooste ee badda gelaya sanad kasta biyahaba inoo qabta.
Marka biyahaasi waxaanu ka samaysan, magaranaysaa, de marka aynu, Allah mustacaan, aynu qabsanno dhaamamkaas samaysano. Su-aasha meesha ku jirta waxayaan: dhaamamkaas hadda maxaynu ka beeraynaa? Horena su-aasha waan uga jawaabay. Dhaamamkaasi waxaynu ka beeraynaa geedka loo yaqaano aala sonkorka. Geedkaa loo yaqaano aala sonkorka waa geed taya leh runtii. Yurubiyinkuna kama hadlaan, dhulkan Yurubna kama baxo, sababtaasay uga hadlaan, laakiin waa geed qiimo leh oo magaranaysa aad iyo aad u fiican. Anuu waqtigii aan ka soo baxay jaamacaddii Gahayr, chemical technology ayaan ka soo baxay, chemical engineeringka. Waxaa laigu qoray warshaddii Jowhar ee samayn jirtay sokorta iyo aalkoosha. Geedkaasi waxooga khibrad baan u leeyahay. Waxa weeyaan geedka aala sonkorka la ama qasabka, qofba si uu yaqaano, waxaa laga sameeyaa aalkoosha iyo sonkorta. Waxa weeyaan marka aalkooshii iyo sonkortanu ka samaysanaa. Sonkorta waa la garanaya dee, shaahi iyo macaaneynta, waxyaabihi lagu macaaneey ayaa lagu samayn karaa. Allah mustacaan. Aalkoosha maanta adduunku wuxuu isticmaalaa inay baabuurtu dhaqaajiso, oo halkii shiidaalka ayay ku jirtaa aalkooshu. Marka waxa weeyaan halkaa waxaa ka soo baxaya de in aynu kaba maaranaba shidaalkii inooga imanaya dibadda, oo ay lacagtii inoo dhiganto adkayd, oo markaa aalkoosheena aynu ku dhaqaajino baabuurta ayaa dabale geedkaasi si dhib yar ay waddankeena uga bixi karaa. Waa macnaheedu waxa weeyaan waa inaynu u helno uun biyo uun, wax kale maaha inaga xigaa. Marka aalkoosha markaynu ka samaysano, aynu aalkooshii ku dhaqaajisano, magaranaysaa, baabuurteennii, sonkortii ka samaysano, warshaddii sonkorta samaysano, aynu ku dhisanno hab saami qaybsiya. Waxa weeyaan hadhaagii soo hadhay ee ka soo hadhay aala sonkorka ama geedka qasabka ah laba siyood baa loo isticmaalaa. Mid waxa weeyaan waxaa lagu isticmaalaa, Allah mustacaan, xeebaha waxaa lagu, sorry, iga raali ahaada, waxaa lagu isticmaalaa xoolaha ayaa lagu quudiyaa marka koowaad hadhaagii ka soo hadhay geedka qasabkaa. Markii warshaddii aalkooshii iyo sonkortii ay ka samayso, hadhaagaasi xoolaha ayaa lagu quudiyaa. Waddankeenu xoolaha caan buu ku yahay. Dee marka halkaasi dheef baynu ku helnaa xoolihii aynu magaranaysaa ku quudino. Teeda labaad, hadhaaga aala sonkorka waxa weeyaan waxaa ka buuxda energy fara badan ayaa ka buuxda. Energyga faraha badan ee ka buuxa waxa weeyaan, Allah mustacaan, waxaanu isticmaali karnaa in laga dhaliyo korontada, oo waxaa jira warshado lagu gubo aala sonkorka hadhaagiisii. Mashiino waaweyn oo loo yaqaano turbino ayaa magaranaysaa lagu dhaqaajiyaa uumigaasi ka soo baxay kulka xaddaafka ah ee aala sonkorka ah. Halkaana waxaynu ka helnaa electric jaban oo nadiif ah, oo maanta kuwa magaalooyinkeenii wasakheeyey ee warshadaha yaree simple machineka wasakheeyey magaalooyinkeenii aynu kaga raysayno, jabanna. Waayo maanta mashiinada yaree simple machineska ee Hargeysa ka shaqeeya electriga ama magaalooyinka Somaliland ka shaqeeya badankooda waxay ku shaqeeyaan waa diesel. Dhulka way kharribeen. Haddaa imika Hargeysa saa u dhex marto, waad yaabaysaa madowga dhex yaalla dariiqyada meelaha mashiinadaas ku yaallaan. Caafimaadka uma fiicna. Marka halkaana waxaynu ka helanaa light fiican oo tayo leh oo jaban ayaanu ka helanaa. Marka anu waxaan kula dardaarmay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in uu arrinkaasi ummaddu siday xoolaheeda iskugu darsan lahayd uu u hirgeliyo intay aanay ka dhammaan tarmeenkiisu. Waari maysto, war ha kaa hadho ayaan leeyahay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, nin wanaagsan baa taho, mujaahida. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay barnaamijkaasi ummaddaasi si lacagta isku geysan lahayd, ay shaqo abuur u samaysan lahayd, madaxweyne bilow, guddiyo u samee, deris habka ugu wanaagsan ee ummaddan isku aamini karto. Bangiyada waanu haysanaa, Dahabshiil iyo oo iyada laftooda arrintaasi ka macaashaya oo lacag ka helaya. Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay dadka aqoonta leh ee arrimahaas u khuseeyaanna la tasho. Sidan ummadda ku jiri mayso shaqo la'aantan iyo baryadan aynu baryayna dadka qeyrkeena ee magaranaysaa mashiin nagu caawiyo aanu ku barno xanuunka coronaviruska. Waxaas inama anfacayaan. Shaqo la'aan baahsan baa waddanka ka jirta. Maanta waxaynu u baahanahay inaynu cuuddeena isu geyno iyo muruqeennaba. Anu waxaan ku leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, arrintaasi ha dhib yaraysan, waa lagugu xasuusan doonaa ummadda waxaad u qabato, waana waxqabadka ugu weyn. Guri la dhisay iyo daar la dhisaa waxqabadka waa waxqabad, laakiin waa wax yar oo soko weeyaan. Ummaddan waxay u baahan tahay inay dhaqaaqdo. Shiinuhuba maalin buu waxba haysan. Waddanka Shiinaha maanta adduunka qabsee, dhaqaalaha adduunka ugu xoogga weyn la maanta leh, waxa weeyaan waqtiyada qaarkood muu lahayn dhaqaale. Wuxuu ku tegey uu heerkaa ku maray waa iskaashi iyo isku tashi iyo dadkiisa aqoonta leh oo ururiyo oo wax la weydiiyo. Haddaba madaxweyne, waxaan ku leeyahay.
Ummadda intaa shantaa sanad fadhido uga faa'iidee, uga faa'iidee oo ummaddani layn u jeex ay daba gasho, sidii unicigaalba laynka inoogu jeexay dimuqraadiyaddeena u sababka ahaa. Adna maanta ha lagu xusuusto laynka dhaqaalaha oo ha la yidhahdo madaxweyne Muuse ayaa arrintaasi magaranaysaa hirgeliyey. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa magaranaysaa arrintaa fariinta aan u diray madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ummadda reer Somaliland dhammaanteedba, oon leeyahay war aynu wax qabsanno, fadhiga ka kacno. Baryo waxba tari mayso, iyo mashiin nagu caawiya iyo galoofasna siiya iyo waddan noo dhisa. War imisaynu dhawaaqaynay? War aynu isku tashanna. Waynu tashannay, waddankeena waynu la soo noqonnay, waanu istaarnay. 30 sano ayaynu ku jirnaa iminka aynu ku noolnahay inaynu isdabarro oo gooni u taagannahay. Ummad fiican bay noo wax qabsan karto, caqli leh. Maanta waxaa inoola habboon oo inagu waajiba bal horta inaynu dariiqaa jeexno oo aynu lacagteena isku geysanno. Caqligaana waynu leenahay, awooddaana waynu leenahay, lacagtiina ummaddu waa haysaa. Fariintaasi madaxweynaha ayay ku socotaa. Madaxweyne, ummadda u hirgeli oo guddi u samee darista siday ummadda xoolaheeda isku darsan lahayd oy warshado u samaysan lahayd. Waan salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.